Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayla guridayaal, ha ka dhawaada warka minida warteel karlaade landarad warkaanka dorkan usan ku guli doontaan isin kaalin waa kumid ah sharka madalo umuuro bini'aadanimo oo geeka ku qabsamay magaalada Baydhabo. Laamo ammaanka degmada Buurhakaba weliba ay fulan howlgal markaasi ku dhinaga Al-Shabaab. Wasaaradda Cadaaladda iyo Umuuro Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya weliba iyo shaaciday in iyo kobciyaasa horumarka cadaaladda iyo weliba garsoorka. Akhbaaraadka banaanka baanka door corona dadka markaasi ilaa ku tarxilo Maraykanka oo la shaaciyay dalka la jeeyo. Landooradaas iyo landoorka ofisan landoorka warka minida wartaal kalaadana caskarisin daarsan wardhaan weystu mahsaari kulanta fayla. Hanisnago fayla haminimo iyo etaar baataartiya kedar bilisiyeed 2025. Landooradaas iyo landoorka ofisan landoorka warka minida wartaal kalaadana caskarisin daarsan kulanta fayla. Waa ka bilaawo shirka madalla umuuro bini'aadanimada oo geedka ku qabsantay magaalada Baydhabo. Kusimaha uu lahay Koonfur Galbeed waana ee gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi iyo weliba magaalada Baydhabo uu ku furay madalla umuuro bini'aadanimada ee Soomaaliya.
Halkan inaan isugu imaanay forumkan oo humanitarianka ah oo dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay halkan ku martigelinayso oo ay kasoo qeyb galeen UN organizationka, NGO-yada, maxay dhahaan, iyo mataqaanaa dhammaan civil society-ga iyo wasiiradaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo dhammaan martida sharafta halkan isugu imaatay. Runtii waa forumkan wuxuu ka hadlayaa emergency, xaaladda dhibka ka jiro oo crisiska oo humanitarianka ka jiro waddanka oo dhan, gaar ahaan maaragtay annaga keena focuska wuxuu ku yahay Koonfur Galbeed. Sidaa ka warqabtiin, dadweynihii Soomaaliyeed beerahooday kasoo guureen, waa laga soo ersaday, ama abaar ha kasoo ersato ama cadow ha kasoo ersado, kulligood waxay joogaan magaalada Baydhabo. Sida uu sheegay ilaa iyo guddoomiyaha degmada, sida uu sheegay, ilaa iyo 700,000 ayaa maaragtay IDPs meeshan ku ah. Runtii maaragtay dadkii loogu talagalay inay maaragtay wadanka horumarkiisa ka shaqeeyaan ayaa maanta waxay la joogaan magaalada dhibaato aysan waxba ku qabsan karin. Xaaladooda ay noqotay inay maaragtay kaalmada dibadda ay ku noolaadaan inta gudaha ay dowladda Soomaaliyeed u hesho. Marka sidaas darteed waxaa muhiim ah in maaragtay arrintaa iyada ah dadka dhibaataysan wax loo qabto, laga shaqeeyo climate change-ga. Maaragtay dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadaba waxaa khasab ah in siyaasad la imaadaan oo ah in humanitariankan laga fogaado oo Soomaali ay noqoto Soomaali isku filan oo beerahooda falata. Taasna waxaa lagu heli karaa keliya iyadoo nabadda marka hore aan ka shaqeyno.
Dhinaca kale, laamo ammaanka ee degmada Buurhakaba weliba iyo fuliyena howlgal ku dhinaga Al-Shabaab. Wardhaan weystimo iyo nin faahfaahiya warkaas.
Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baaya iyo fuliyeen howlgal bildeerin oo ku dhinaya kooxda Al-Shabaab. Ciidamada iyo marka hore howlgalka ku bilaabeen xaafado shalgadiisan gudo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, walina markii dambi iyo kafadeena deegaanada iyo tuulooyinka hooseeda degmada Buurhakaba. Taliyaha Daraawiishta Koonfur Galbeed Sandheere iyo uu hogaamiyay howlgalkan ee degmadaasi Buurhakaba, walina uusa sheegay in howlgalladan iyo qeyb ku yihiin dadaalada hoogan ee lankajar ku horseedowka weerarada abaabulan ee maleeshiyada Al-Shabaab ee inta badan iyo ka jeesadayaan xaafado qaar ee degmada Buurhakaba iyo tuulooyinka hooseedayaan. Taliya Sandheere weli uu tilmaamay in degmada Buurhakaba iyo eta degmooyinka amni badan deegaanadan Koonfur Galbeed, sababteen iyo hayti howlgallada hamiin iyo maalinta iyo sameeyeen ciidanka Daraawiishta iyo haan hooga dalka Soomaaliyeed ee fadhijo ay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Weli uu dadka shicibka degmada Buurhakaba uusan kuma hadnagay sidii oo markastan garab suuyin ciidansho waana ku qayb qaadayaan sugowka amniga. Wali uusa markale kuma hadnagay waan uusan jeediyay in iyo kasta aan garab surunaadan laamo amniga waana ka wargeliyaan wal kasta oo iyo ka dareeman amni darro. Buurhakaba iyo hatiyo ka tallaabsada ay horumar shalgadiisan walina meelfayla marahaye dhismo garoonka diyaarado degmadaas iyo ciidamada Daraawiishta ee fadhijo ay gudo degmada Buurhakaba la ka amaanay door iyo ku qaadeen sugowka amniga degmada Buurhakaba iyo kumada degmooyinka ka amni badan magaalooyinka Koonfur Galbeed. Waliin howlgalkan uu saqiib ku yahay howlgal maalin kasta iyo sameeyaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee fadhijo ay degmadaas. Howlgalkan ka dambeeyay lagu sameeyay tuulooyinka hooseeda degmada Buurhakaba iyo Gudaajaba iyo uu sahay kala ku horseeday wal kasta oo amniga qalqalgeliye kora. Aweystimo wartaal Karlaadi.
Baydhabo.
Ciidamada Sini Bashir dhini kale, wasaaradda cadaaladda iyo weliba umuuraha dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya weliba yeeshay adeeniya kobciyaasa horumarka cadaaladda iyo weliba garsoorka. Wasiirka cadaaladda umuuro dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Macalin oo waraysi gaar ee Siyaarlaada Media iyo weliba isfaahfaahin isu kubiya meeliya marahayaan umuuraha cadaaladda iyo weliba garsoorka dalka.
Muddadaada roogti may ku qabateen arrimaha cadaaladda oo aadan ila wadaagi karto?
Waxyaabaha oo aan ka qabanay oo maaragtay ugu muhiimsan horta waxa waaye xabsiyo badan baa la dhisay oo waddan ka dhisan. Waxaa ugu dambeysay hadda kii sanadkii hore dabayaaqadiisi xabsiga magaalada Baydhabo, xabsiga weyn oo heer caalami ah waa la dhisay. Saasoo kale xabsiyo kaleeto ayaa la dhisay, kuwo kaleeto way bilowdeen, gabagabo ayay ku jiraan. Macnaha halkaas waxa waaye waa asluubta iyo maxaabiista iyo in la kor loo soo qaado. Wasaaradda cadaaladda shaqo weyn ayay ka qabatay. Adeega garsoorka, tababaro, garsoorayaashu tababaray u baahan yihiin, macaahidii tababari lahaayee tababaradoodii ayay bixisaa. Heshiiskan aan kaaga sheekeynayo wasaaraddaa soo diyaarisay oo garsoorka oo la yidhaahdo hanaanka garsoorka ama hanaanka federaalinta garsoorka, wasaaraddaa soo diyaarisay oo asagu furo u noqon doona waxaa ka dambeyso hay-adaha ka dhismi doona iyo sharciyada ka soo bixi doona dhan wasaaradda ayaa ka shaqaysay. Wasaaradda cadaaladdu dabcan dee adeegyo maalinla ah, maalin kasta socda ayay dadweynaha u qabataa oo ay u samaysaa, oo ka mid yahay dee garsoorka socdoo dhan waddanka. Wasaaradda cadaaladda ayaa mataqaanaa ayaa mas-uulka ah.
Dhinaca kale, shuruuc cusub iyo weliba la hordhikeey qaadadowka baasaboorka Soomaaliya iyo weliba muwaadiniinta gudo ee dalka ka shal safarayaan.
Waliba magaalada Muqdisho ka qabsoomay kulan muhiim oo indhexaya hay-adda aqoonsiga weliba diiwaangeliyowka qaranka ee NIRA iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya, kaasoona linku hadalay iswaafajinta adeegyada lamada hay'adood iyo weliba qorshayaalka la xiriira adeegsowka kaarka aqoonsiga qaranka. Kulankun oo isu shir gudoomiye wasiirka amniga gudo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waliba qayb ku haya wasiiru dowlaha wasaaradda umuuro banaanka Cali Maxamed Cumar Cali Balacad, maarayaha hay-adda aqoonsiga qaranka NIRA Cabdiweli Cali Cabdulle Timacade, agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Musdaf Dhuxulow, howlwadeena ku shal daray lamada hay-adood. Ujeedooyinkan kawiwen ee kulanku weliba kumid tahay hirgelinta isticmaalka kaarka aqoonsiga qaranka ee qaadadowka baasaboorka, dardargelinta aqoonsowka caalamiga ee baasaboorka Soomaaliya, sugowka iyo weliba tayeeyowka xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed, xoojinta isdhexgalka nidaamyada xog wadaagga ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo weliba NIRA, dhisowka xanaan roogta oo markaasi si wadajir iyo anfulyayaan lamada hay-adood. Intiisu darar kulanku waliba la isla meel dhigay in lagu bilaabo 1da Sebtembar 2025 dadka qaadayaan baasaboorka Soomaaliya lagu fadow inuu haysadaan kaarka aqoonsiga qaranka si la xaqiijiya sugnaanta iyo weliba kalsoonida xogta muwaadinka. Sidoo kale waliba la go'aamiyey in lagu bilaabo 1da Janaayo 2020 dhammaan socdaalka gudaha dalka la heli isticmaalka kaarka aqoonsiga qaranka si loo hubiyo xogta shakhsiga ee muwaadiniinta. Lamadun hay'adood iyo weliba markaasi muddooyinka in dambaysa wadajir iyo aan ka shaqeeyeen iswaafajiyowka adeegyada dowliga ee siiyaan dadweynaha si muwaadiniinta liinku sahal helitaanka xuquuqda dastuuriga. Tallaabooyinkan iyo weliba iyo qaybiyo ka yihiin dadaalada la kamideeyo xogo muwaadiniinta waana la ka adkeeyo dhowrista xogta, ammaanka iyo weliba hufnaanta adeegyada dowladda. Maxamed Xasan Cali Askaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Intaas landoor gudaha landoorka banaanka hadaynu fiirinoona guulida almiba kumida dadka lah ku tarxilo Maraykanka iyo weliba la shaaciyey wadamada la jeeyo. Maraykanka iyo weliba Rwanda iyo weliba ka heliyeen in dalka Afrika uusan qaabila ilaa 250 muhaajiriin oo markaasi la ku tarxilay Maraykanka. Afhayeenkan hadalay dowladda Rwanda iyo weliba uusan markaasi isla hadalay wakaaladda wararka ee Reuters. Soo kalan sarkaalan hadalay aqalkiya sheegay in markaasi maamulka ulxayka Trump uusan mowqif adag kusu ku teegayo muhaajiriinta. Heliiskan iyo weliba markii inkoreyti sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters iyo weliba markaasi bili June ee sanadka magaalada Kigali kula saxiixdana saraakiil Maraykan iyo weliba Rwanda. Sidaasuu sheegay sarkaalan dhalay dalka Rwanda oo magaaji qariye. Weliba intaas ka daray inuusan Maraykanku is horay uusan ka diray aman ka daray liiska 10-ka qof ee aan ku horeeyey. Aqalka Cad iyo weliba wasaaradda umuuro banaanka iyo weliba weliya un ka hadalna arrintan meelo waaxda amniga gudo iyo weliba su-aaliyo gudbiya wasaaradda umuuro banaanka. Guud ahaan malasanayka goorka himina dabarta kalaadana askarisna dirisiay warnaan weystimo saaran jiray MK sanahyay Cabdiraxmaan dhininka mardahay anaa askaabina sina dirisiyay tan iyo warkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.